الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما يحبه الله للعبد ويحبه الناس. أخرج ابن ماجه والطبراني في الكبير والحاكم والبيهقي في الشعب بأسانيد حسنة عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. قال: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. Waxaa maanta kelmaddeennan kooban insha Allahu tacaala aan kaga hadlaynaa waxaa Ilaahay uu ku jeclaado addoonkiisa, dadkuna ay ku jeclaadaan addoonka. Sidaan tilmaannay, nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam waxaa la siiyey hadallo kooban oo macno weyn xambaarsan. Sida uu soo saaray Ibnu Maajah, Dabaraanina Mucjamulkabiirkiisa uu ku soo saaray, Xaakim iyo Bayhaqiyana ay soo saareen, asaaniid xasanana ay ku soo saareen, sida Imaamu Nawawi uu yidhi. Waxay ka warinayaan saxaabiga Sahl ibnu Sacad la yidhaahdo, waxa uu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimi, markaasaa wuxu uhi: yaa rasuul Allah, waxaad ii tusisaa ood ii sheegtaa camal marka aan sameeyo Ilaahay igu jeclaanayo, dadkuna ay igu jeclaanayaan. Ilaahay inuu ku jeclaado waa arrin aad iyo laxaad u weyn, waa muna iyo yididiilo qofku uu yidiishado waxyaalaha ugu weyn. Waayo, Ilaahay hadduu ku jeclaado waa ku toosinayaa, waana ku hanuuninayaa. Maqalkaaga ayuu Ilaahay kuu toosinayaa oo wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale ku maqli maysid. Aragga ayaa Ilaahay kuu toosinayaa oo wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale ku arki maysid. Oo Ilaahay wuxuu kuu toosinayaa maqalkaaga iyo araggaaga, waxaa Ilaahay kuu toosinayaa gacmahaaga iyo lugahaaga oo ku qaban maysid oo ugu socon maysid wax Ilaahay raalli ka yahay mooyaane wax kale. Markaa ninkaa saxaabiga ahi waxa uu leeyahay: waxaad ii tusisaay ood ii sheegtaa rasuul Allah wax markaan sameeyo Ilaahayna igu jeclaanayo, dadkuna igu jeclaanayaan. Inuu Ilaahay ku jeclaado oo sidaa kuu toosiyo oo ducadaada uu aqbalo oo waxaad ka magan gashay inuu kaa magangeliyo, wax ka weyne ma jiro. Inay bini aadmiga iyo ummaddaasina ku jeclaato, raalli kaa noqoto, waa wuxuu qof waliba doonayo oo uu jeclaysanayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam labada arrimood waxa uu ku sheegay laba jumladood oo kooban. Waa midda koowaad ee ishad bidunyaa, adduunyada ka saahid baa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, Ilaahay baa ku jeclaan doonee. Dadka waxa agtooda iyo adduunyadoodiiyo waxay haystaanna iskaga saahid, dadku way ku jeclaan doonaane. Macnaha suhdiga adduunyadana waxaa laga wadaa adduunyadan dee bini aadmigana loo abuuray oo isaga ayaa ku noolo inuu camiro loogu talagalay, inaad wixii kifaayadaada iyo baahidaada aad ka qaadato, inaanay qalbiga kuu gelina gacanta aad ku haysato, inaad amalka iyo yididiilada aad yaraysato ood gaabsato oo aad kafaafkaaga iyo waxa kugu filan aad kaga maaranto oo aad ku qanacdo weeyaan. Waxaa laga wariyey yacnii dadkii wanaagsanaa inay yidhaaheen qaarkoodna waabay rafciyaane, ma aha suhdigu inaad wixii xalaala aad xaaraantinimayso amaba yacnii xoolaha inaad dayacdo maaha.
Waxa weeye waxa Ilaahay gacantiisa ku jira waa inaad kaga kalsoonaato waxa adiga gacantaada ku jira. Marka adduunyada waa inaad iska daba ridin, inaanay qalbiga kuu gelin, ee aad noqoto mid markaa kifaayadiisa iyo baahidiisa iyo ixtiyaajaadkiisa u ka qaata. Taasi waa qodob oo Ilaahay baa kugu jeclaanaya. Qodobka ay dadku kugu jeclaanayaanna waxa weeye, wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: waxaad ka saahidaay ood iska daysaa dadka waxa gacmahooda ku jira, dadka adduunyadooda iyo xoolahooda u daa, ha ka qaadanin, ha weydiisanin, ha iska daba ridin, ha u hanqaltaagin. Dadku markaa way ku jeclaan doonaane. Xasanulbasri ayaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: dadka kariim baa degtooda ka ahaanaysaa ama way ku karaamaynayaan oo way ku aamusayaan intaad adduunyadooda ka maaranto. Markaad se adduunyadooda iyo waxooda aad weydiisatee marka aad doonta inaad ka qaadatana, waa ku nacayaan oo waa ku karhayaan oo xataa waxaad sheegayso si fiican u dhegaysan maayaan. Nin reer baadiyaabaa Basre wuxuu yidhi: magaalada yaa u madaxa? Markaasaa la yidhi: ninkaa Xasanulbasri la yidhaahbaa u madaxa. Bima saadahum? Wuxuuhi, muxuu madax ugu noqday? Waxaa lagu yidhi: ixtaaja annaasu ilaa cilmihi wastaghnaa huwa can dunyaahum. Laba arrimood buu ninkaasi ugu madax noqdayoo dadku waxay u baahdeen aqoontiisii iyo cilmigiisii, isaguna wuxuu ka kaafdoomay adduunyadoodiiyo waxay haysteen. Markuu adduunyadoodiiyo wixii ay haysteen isagu ka kaafdoomay, cilmigiisiina ay u baahdeen, waxay noqdeen inay karaameeyaan oo ay maamuusaan oo ay madax ka dhigtaan ay qowlkiisa iyo wax kasta uu soo jeediyo diintiisaba inay qaataan. Weydiisiga bini aadmiga wax la weydiisanayaa waa culus yahay. Xataa hadday mar iyo laba ay ku siiyaan, mar saddexaadka waa ku cuslaanaysaa. Sidaa daraaddeed baa xataa martida waxaa la yidhi waa 3 maalmood. Qofku martigelinta wuxuu xaq kuugu leeyahay 3 maalmood. Wixii ka dambeeya qofkaa waa dembaajinaysaa. Markaa diyaafadu waa saddex, qofka xalaalumaha walaalkii inuu dembaajiyo. 3 cisho wuu ku soo dhowaynayaa, xaq baad ugu leedahay, wixii uu ku hidin kara wuu ku siinayaa. Laakiin haddaad dul fadhido waad ku dambaabaysaa, war wuxu miyaanu tegayn buu odhanayaayo, yacnii dembi ayuu xagga ay ku gelayaa. Su-aashu bini aadmiga waa ku adagtoo waxaa la yidhi: walow su'ila annaasu turaabu la awshakuu idaa qiila haatuuha an yamalluu wayamnacuu. Bal iska daa wax kale, bini aadmiga haddii camuudda aad weydiisato ama carradaa haddaad weydiisato, waxay u dhowaanayaan iyadoo su-aasha iyo weydiisiga bini aadmiga wax la weydiisanayaa uu culus yahay. Haddaad camuuddaa weydiiso tira carrada iyo camuudda ay siiya, waxaa laga yaabaa ay u dhowaanayaan markaaad tidhaahda keena inay caajisaan oy manciyaan oo waxba keeni mayna naga tagin ay yidhahdaan. Waa su-aashaa daraaddeed. Hadda waa ciidda aanay waxba ugu fillayn, haddana weydiisigaa markaad weydiisato waxa weeye waa ku adkaanaysaa. Idan markaa qofku inuu dadka adduunyadooda iyo waxa gacmahooda ku jira uu weydiistaay dhibteeda ayay leedahay. Siiba yacnii dadka culimmada waxaa ku wanaagsan waraca iyo qanaacada iyo kafaafka ayaa ku wanaagsan. Hadday noqdaan kuwa damaaciinahoo markaa dadka waxooda damca ama doona ama weydiiya, waxa weeye waxsheegooduna iyo diintooda qaadasheedu way adkaanaysaa. Baryo horea la yidhi waxsheeg wadaad waxisi baa ka dambaysa, oo ay markaa caan noqoto in intay dadka wacdiyaan oo ay markaa aad iyo laxadadana yidhahda hadhowta soo ururiyo bal keenkeena yidhaahdaa. Wax alla wuxuu maanta sheegaya keenkeenaya soo ururiyadaas ayaa masaxay soo baabiinaysa weeye. Markaa baraka allah fiikum, si walaalayaal Ilaahay inoo jeclaado, isla markaas siduu xadiidka ahaana dee qabuulu dhulka inoogu soo dejiyo, waa inaynu adduunyada ku tacalluqeeda iyo ka dabadhaceeda waa inaynu yaraysannaa. Nabiguna sala allahu alay slam xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan wuxu uhi markuu Ilaahay addoon jeclaado, malakul Jibriil ayuu u dhawaaqa, ayuu yidhahdaa: Ilaahay hebel buu jeclaaday, adna jeclow.
Malakul Jibriil baa isna jeclaado, ahlu samaha ayuu u sheegaa. Markaasuu yidhahdaa: Ilaahay hebel buu jeclaaday, idinkuna jeclaada, ahlu samaha jeclaada, qabuul iyo aqbal. Isticmaalka iyo adeegsiga xaaraanta loo adeegsado ee loo isticmaalo wejiyaalka kala gedisan ee hantida iyo xoolaha loo isticmaalo waxay tahay mid mancinaysa ama ishortaagaysa acmaasha aad qabanaysa in laga aqbalo iyo ducadaada Ilaahay inuu ajiibo. Waxaad u isticmaalaysaa ama cunid ha ahaato, ama cabid ha ahaato, ama xidhasho ha ahaato, ama gelid ha ahaato, ama fuulid iyo gaadhi markaa ka dhigasho ha ahaato, si alliyaaliyo sidii aad xaaraan u isticmaashaaba waxay noqonaysaa mida camalkaa wanaagsaneed qabanayso aqbalidiisa kaa hor istaagaysa iyo ducadaada. Arrintaa waxaa tusinaya xadiidka Imaam Muslim uu soo saaray, Abu Hureyre laga warinayo. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: in Allaha tayibun walaa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waxa weeye mid tayiba, macnaha waa mid Ilaahay ka nasahan oo ka hufan oo ka dheer nuqsaan iyo ceeb iyo xumaani waxay leedahay oo dhan. Walaa yaqbalu ilaa tayiba, mana aqbalo wax wanaagsan mooye, wax kalena Ilaahay ma aqbalo. Culimmada qaarkood waxay dhaheen waxaa looga jeedaa xagga sadaqada iyo waxbixinta waxay ku ansaxdaa un markaad kasab xalaala oo wanaagsan oo aad shaqaysatay ama ku soo galay, marka aad wax ka bixiso ayuunba Ilaahay ka aqbalaya. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, acmaashoo dhan baa looga jeedaaye, Ilaahay acmaasha wuxuu aqbalayaa wixii tayiba ee shareecada waafaqa. Haddii ay sadaqa iyo waxbixinta ay wixii xalaal aad ka bixisuunbaa la aqbalayaa. Acmaashaada dhammaanteed waxaa laga aqbalayaa wixii shareecada markaa waafaqa ee sida diinteennu markaa ay tidhi aad u qabato, ee wixii mufsidaad ama munaqisaad ahaa, wixii kaa xumaynaya ama kaa nuqsaaminayana aad ka ilaalisood ka dhowrto, ayuunbaa Ilaahay uu ka aqbalayaa. Waina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Waxaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: Ilaahay dadka mu'miniinta waxa uu faray wixii uu faray rusushii uu doortay ee waxyigiisa uu ku aaminay ee ummadahooda uu u diray. Dadkaa wixii uu faray ayuu dadka mu'miniintaana faray. Ilaahay wuxuu yihi rususha markuu la hadlayay: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Rusulay, wax wanaagsan cuna oo waxa xalaashahe wanaagsan cuna, camal wanaagsanna sameeya. Ilaahay mu'miniinta markuu la hadlayena: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa kasabtum. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa aliya Nebi rumeeyeyow, waxa cuntaan waxaa kasbateen kuwiisa wanaagsan ee xalaashaa cuna ayuu yidhi. Markaa mu'miniintii iyo mursaliintii labadaba wuxuu wada faray inay waxa xalaashaahee wanaagsan ay cunaan. Taas baana camalkoodu uu saalix iyo mid wanaagsan oo la aqbalo ku noqonaya. Kadib uma dakara arajula yutiilu safara ashcatha akbara yamuddu yadayhi ila asamaa'i yaa rabbi yaa rabbi, wamatcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam, faannaa yustajaabu lah. Nabigu sala allahu calayh wasalam kadib wuxuu sheegay nin safar dheer, safarka dheeraynayo, safar dheer ku jiro, weliba sida Imaamu Nawawi uu leeyahay safar daaca ah, oo ama mid xaj buu ku jiraa ama markaa mid dee camal wanaagsan oo kale uu ku qabanayo ama mid jihaad buu ku jiraa, safar dheer buu ku jiraa. Weliba waxa weeye hay-adiisa iyo qaabkiisana basaas iyo basanbaas baa ka muuqanayo, waa mid markaa basaasaysan, waa mid boodhaysan. Gacmaha ayuu koru taagayaa, waxa uu leeyahay: yaa rabbi, yaa rabbi, rabbi ow, rabbi ow buu leeyahay, oo Ilaahay buu baryayaa. Wuxuu sheegayaa markaa nebigu afar arrimood oo waxyaalaha asbaabta ducada lagu aqbalo ka mida ninkan inay ka muuqato. Kow, itaalatu safar, Safarka sidiisuba waxa uu ka mid yahay waxyaalaha ducada lagu aqbalo, dacwatulmusaafir, qofka socotada ee iska dhibaataysani waxa weeye waa dadka ducadooda la aqbalo. Waxaa ka mid ah rasul hay-a, qofka haddii hay-adiisa iyo qaabkiisa, yacnii jidhkiisa iyo maryihiisa iyo mar hadday ka muuqato basaasa iyo basabaaskaas iyo hoosayntaasi hadday ka muuqato, macnaha tawaaduc bay tusinaysaa iyo kibir la'aan, ayaduna waxyaalaha ducada lagu aqbalo ayay ka mid tahay. Waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa badana mid boodhaysan oo basaasan oo maryo baaliyahoo duuga xidhan oo albaabada lagu celinayo oo dadku albaabada aanay ka furaynin, haddana Ilaahay hadduu ku dhaarto Ilaahay uu ducadiisa aqbalayo. Marka waa ninkaa safarka dheer ee daacada weliba ku jira, waa ninkaa basaasan basaasa iyo hay-ada markaa qaabkaasina ayana waa midoo waa tii labaad. Waxa weeyaan gacmuhu koru taagaya, gacmaha korutaagooduna waxay ka mid yihiin ayana waxyaalaha ducada lagu aqbalo, oo markuu qofku gacmaha korutaaguu Ilaahay baryo, Ilaahay wuxuu ka xishoodaa gacmahaasoo sifirahoo madhan Ilaahay inuu ku soo celiyo. Ducada waxyaalaha lagu aqbalo ayay gacmaha korutaagguna uu ka mid yahay, oo roobdoonta kor buu Nebigu sala allahu alay slam u qaadi jiray. Waxaa ka mida alilxaax fi ducaa, ducadii uu ku celcelinayo oo yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi uu leeyuu ku celcelinayo. Alilxaax fi ducaana waxay ka mid tahay waxyaalaha adaabta ducada Ilaahay ugu aqbalaa bay ka mid tahay. Magaca Ilaahay ee Rabbi oo magacyaa ugu badnaayay ambiyadu markaa Ilaahay ku baryayeen ama ugu badanee markaa Qur-aanka ku soo arooray xagga ducooyinka, kaasayuu adeegsanayaa ee tusinaysa sifada rubuubiyada, oo bimacnaa ah inuu Alla yahay ka khaaliqa, Ilaahay ka isagu arsaaqaya, ka kownkan oo dhan maamulaya. Waa ismullaahi alacdam ayay culimmada qaarkoodba ku tilmaameen. Magacaana wuu adeegsanayaa, yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyahay. Markaa safar dheer haadiisoo basaastaasi ay ka muuqato, yacnii magaca Ilaahay u adeegsanayo, waxa weeye ilxaax iyo ducada uu ku celcelinayo, intaasoo dhan oo waxyaalihii ducada lagu aqbalaye ayaa ninkaas ka muuqata oo uu samaynaya. Laakiin maxaa haddana dhinac yaallaa? Wa madcamuhu xaraam, wuxuu cunay waa xaaraan. Wa mashrabuhu xaraam, wuxuu cabbay waa xaaraan. Wa malbasu xaraam, wuxuu xidhan yahay waa xaaraan. Waxa intaasi dheer, waqudiya bilxaraam, xaaraan ayaa lagu soo koriyey oo lagu soo ababiyey. Markaa fa annaa yustajaabu lahu? Nabigu sala allahu alay slam uhi see wax looga aqbalaya? Halkay aqbalidi uga imanaysaa? Meeli ilihii wax lagaga aqbalayey iyo wixii ka muuqday oo dhan xaaraan ayuu ku gufeeyey. Xaaraantaa uu cunay, taa uu cabbay, taa uu xidhan yahay, taa lagu soo koriyey ayaa meel walba ka xidhay. See markaa wax looga aqbalaya weeye? Mawaanicdii ducada iyo camalkiisa aqbalitaankeeda diidayay ayuu intaasoo dhami kaga sugan tahay. Marka xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa inuu qofku ku dadaalo shayga xalaasha isticmaalkeeda si ay acmaashiisa iyo ducadiisu u noqoto maqbuul, inuu ka dheeraado shayga xaaraanta isticmaalkeeda si markaa dee aanay ugu noqonin maanic min mawaanic adducaa walacmaali saalixa, si aanay ugu noqonin wax ishortaaga camalkiisa iyo ducadiisa, waa inuu iska ilaaliyaa. Qodobka kale isagana muhiim ee xadiidka ku jira waxa weeye halka uu leeyahay nebigu waxa uu cunay iyo waxa uu cabbay iyo waxa uu xidhan yahayba waa xaaraan, haddana uu yidhi waqudiya bilxaraam, xaaraan baa lagu soo koriyey. Macnaa xilligii uu yaraa iyo xilligii uu weynaa labadaba xaaraan buu isticmaalayay. Taa macnaheedu waxa weeye inaad ku dadaasho ubadkaaga iyo qoyskaaga iyo ehelkaaga inaad xalaal sisood, ubadkaaga xalaal ku koriso. Ubadkaaga haddaad xaaraan ku koriso, xaaraamiyiinunbay weligoodba ahaanayaan, xaaraamiyiin ayuunbay weligoodba ahaanayaan. Eeg, mar haddii xaaraan lagu soo koriyey, xaaraantaasubay cuntadiisa iyo wuxuu cabaya wuxuu cunayaaba ay ahaanaysaa. Waana shay mujaraba oo la yaqaano, xadiidkuna sidaas ayuuna tusinayaa. Waxyaalaha qisooyinka layaab kale ee runtii aan la kulmay waxaa ka mid ahayd xilliyadii dagaalada iyo ay jireen meelaha qaxoontiyadii lagu maqnaa ayaa magaalo magaalooyinkeenna ka midoonu joognay ayaa ninbaa ku dhib badnaa dadka, aada ugu dhib badnaa oo dadka dhibi jiray, oo waa fawaaxishka iyo wuxuu samaynayay iyo ummaddaasi uga soo hoyday ayaa laga yaabi jiray.
Odayga dhalayna iska xaalwaayahoo isaguna markaa magaalada iska jooga ayuu ahaa. Odaygii baa maalintii dambe la yidhi, war kani gaarta qaba xaggeed ka keentay? Wuxuu yidhi, maalintuu dhashay aniga wuxuu yidhi halkan shax iskaga ciyaaraya ayaa la yidhi, war inan baa kuu dhashay. Dabeetana bur baan qaatay oo halkaa magaalada kooneedaan u baxayoo mid miskiin oo reermiy oo caagad yar sita ayaan gegebiyey buuhi. Caagaddii baan ka soo dulqaatay buu yidhi, markaa caagaddii baan ku anqariyey buuhi. Ninkaa aad la yaaban tihiin, caagadda aan miskiinkaa gegebiye aan ka soo dulqaaday ayaan ku anqariyey buuhi. Waa kaa xadiidkuuna sheegaya, waqudiya bilxaraam, xaaraan ayaa lagu soo koriyey, xaaraan baa lagu soo ababiyey, ilaa intii dabeetana xaaraamigaasun ayuunbuu ahaanayaa. Waxaynu ku jirnaa, walaalayaal, wakhti runtii xalaashiiyo xaaraantii dadka ay iskaga dhex qaldameen. Gooraynu ka qur'aan badannahay ma jirto, gooraynu ka masaajid badannahay ma jirto, gooraynu ka salaad badannahay ma jirto, gooraynu ka xaaraan cun badannahayna ma jirto. Waxa weeye xalaal iyo xaaraan meel baa la yska dhigay. Waxa weeyaan adduunyo sidee lagu helaa uun ayuunbay noqotay. Weliba iskula yaabi mayno oo waxa weeyaan dadka aan waxba haynin ee hantida ummadda boobaya, ee gawaadhida cadcad ka wata, ee guryaha ka shaqeeya, ee guryaha waaweyn ka dhisay aynu wada arkayna, dad wanaagsan baynu u naqaanaayo. Kaa yare kabaha masaajidka ka xadaya iyo kaa jabadaha xadaya, kaa moobilka la cararaya, kaasun baynu tuugu naqaanaa. Laakiin kuwa ummadda kadeede waxeediiba qaatay dee tuuguma naqaano. Marka Ilaahay aan ka cabsanno, xaaraantana aan iska ilaalino, xalaashana aan ku dadaalno. Wabillahi towfiiq.